Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 7da bisha shanaad ee May 2024-ka. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqon doona Israa'iil militarigeeda oo xoojiyey duqeymihii iyo howlgalkii ay horey u ballanqaadeen, kaasoo ka dhacaya marinka Rafax. Xalay maxaa dhacay? Maantase maxaa laga hadalhayaa isla marinkaas Rafax? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, xogo dhammaystiran ayaa laga helayaa heshiiskii ay xalay aqbaleen ururka iska caabinta ee Xamaas ee ku aadanaa xabad joojin ka hirgasha marinka Gaza, maxaabiistana la isku dhaafsado. Waxaa intaasi raaci doonaa wadahadalka iyo heshiiska Israa'iil iyo Xamaas oo maanta mar kale dib uga furmayo magaalada Qaahira ee caasimadda Masar. Maxaa laga wada hadli doonaa marba haddii Xamaas ay aqbaleen heshiiskan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo koobi doonaa eebbaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Igu soo biir, asxaabteena ka mid noqo. Horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay ee like-ta ii saar muuqaalka. Wadahadalka aan waxoogaa dib u dhigo. Marinka Rafax iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal doonayaa inaan idinla wadaago. Warbaahinta iyo wariyaasha ku sugan Rafax waxay kusoo waramayaan in xalay saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay sare u qaaday oo ay xoojisay weerarada iyo howlgallada ka dhanka ah marinkan Rafax oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Haddaba wararku waxay intaasi ku darayaan in duqeyn aan kala joogsi lahayn ay militariga Israa'iil ka geysanayeen dhanka bari ee magaalada Rafax, gaar ahaan xadka kala qaybiyo Gaza iyo sidoo kaleeto Masar. Duqeynta inta ay socotay, saaxiibayaal, Aljaziira waxay kusoo waramaysaa in shan qof ay ku shahiideen meel aan sidaas uga fogeyn xaafadda la yiraahdo Tal al Sultaan oo ku taala galbeedka marinka Rafax. Sidoo kaleeto afar Falastiini ah ayaa ku shahiiday duqeymaha iyo bambaanooyinka militariga ay ku garaacayeen xaafadda la yiraahdo Al Janayna oo ku taala bariga magaalada Rafax. Waxaa intaasi dheer, duqeymaha sidoo kaleeto waxay ka dhacayeen bartamaha magaalada Rafax, iyada oo hal qof halkaasi uu ku shahiiday, dhowr kaleetana ay ku dhaawacmeen. Weeraradan iyo duqeymahan waxay marka kusoo aadayaan xilli isla xalay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku shaaciyey in golihiisa wasiirada ee dagaalka qaabilsan ay si duuduub ah u meelmariyeen ama ay u ansixiyeen in lasii wado howlgalka militari ee Rafax koonfurta marinka Gaza ka dhacayo. Waxayna sheegeen in ilaa iyo inta hadafkooda ay ka gaarayaan in militariga aanay soo jeesan doonin. Netanyahu waxa uu sheegay sababta ay go-aankan u qaateen golaha wasiirada inay tahay in Xamaas waxa keliya ay wax ku maqlayaan ay tahay cadaadis la saaro si maxaabiista ay gacanta ku hayaan looga soo furto. Wargeyska la yiraahdo Yedioth Ahronoth oo Israel ka soo baxa oo kasoo xigtay xafiiska Netanyahu waxa uu leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan Rafax, dhanka kaleetana in wafuud ay u diri doonaan magaalada Qaahira si ay wadahadalka uga qayb qaataan. Go-aankan wuxuu yimid saacado un ka gadaal markii Xamaas ay aqbaleen heshiis xabad joojin ah. Waayahay, intaas aan uga baxo. Aan isla fiirina marka heshiiskan xabad joojinta ah oo xalay warbixino aan idinkaga diyaariyey, haddana waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayaan rabaa inaan si gaar ah u qaadaa dhigno. Heshiiskan, saaxiibayaal, waxyaabaha rasmiga ah ee ku jira oo iminka si toos ah loo helay ayaan rabaa inaan si kooban idinkula wadaago. Wejiga koowaad ee heshiiskan waxa uu qeexayaa in xabad joojin ku meel gaar ah Israa'iil iyo Xamaas la dhex dhigo, iyadoo dhinaca kaleetana militariga Israa'iil ay isaga soo baxayaan qeybo ka mid ah marinka Gaza, gaar ahaan dhanka bariga, meelaha dadka badani ay joogaan, waxayna soo aadayaan xadka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Intaasi kadib, diyaaradaha droniska ah ee Israa'iil iyo kuwa kale ee wax basaasa waxay joojin doonaan inay ku duulaan hawada Gaza muddo 10 saacadood maalintii iyo 12 saacadood maalinta maxaabiista la isdhaafsanayo.
Sidoo kaleeto Xamaas waxay sii dayn doonaan, waa wejiga koowaade oo 42 maalin soconaye, 33 maxaabiis ah oo isugu jiro kuwa dhintay iyo kuwa nool. Maxaabiista la sii dayn doono waxay noqon doonaan dumar, kuwaasoo da-dooda ay ka weyn tahay 50 sano, kuwa kale ee xanuunsan iyo kuwa kale ee aan ciidanka ahayn oo da-dooda ay ka hooseyso 19-ka sano. Halkii maxbuus oo Yahuud ah oo ay gacanta ku hayaan Xamaas waxaa lagu soo furan doonaa 30 Falastiiniyiini ah, halka askarigii dumar ah oo Yahuud ah oo ay Xamaas gacanta ku hayaanna lagu soo furan doono 50 Falastiiniyiini ah. Geesta kaleeto, Israel marka ay baxaan ama qaybo ka mida Gaza ay ka baxaan, waxaa loo ogolaan doonaa shacabkii qaxay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Sidoo kaleeto hay-adaha gargaarka oo ay ugu horeeyaan UNRWA ayaa loo ogolaan doonaa in ay fududeeyaan dib u soo noqoshada dadkaas qaxootiga ah. Intaas waa wejiga koowaad. Wejiga labaad marka waxaa lagu dhawaaqi doonaa xabad joojin rasmi ah, tii hore ku meelgaari ahayd, iyada oo toos loo joojin doono howlgalka military ee Israel, Israa'iiliyiintana ay isaga soo bixi doonaan marinka Gaza. Dhinaca kaleeto waxaa socon doonaa maxaabiista la isdhaafsanayo, oo markan Xamaas waxay soo deyn doontaa Israa'iiliyiinta ragga ah oo ay gacanta ku hayaan oo ay ku jiraan kuwa militariga ah. Israa'iilna waxay sii deyn doontaa tiro aan weli la sheegin oo Falastiiniyiini ah oo ay gacanta ku hayaan. Wejiga saddexaad wuxuu noqon doonaa in la isdhaafsado marka maxaabiista kale ee gacanta ku jirto ay ugu dambeyso, iyada oo wejigana uu noqon doono mid dib u dhis ama la bilaabo dib u dhiska marinka Gaza. 3 sano ilaa iyo 5 sano ayay qaadan doontaa. Muddadaasina waxaa sidoo kaleeto laga fakari doonaa ama laga shaqeyn doonaa in toos loo joojiyo xasuuqa Israel ay ka wadaan marinkaas Gaza. Marka heshiiska waa intaas, wax kale oo intaas ka badan ma jirto, marka laga reebo in xitaa la qoray maalmaha la isdhaafsanayo iyo sida loo kala dambeysiin doono. Inkastoo waxaas dhan la qoray, laakiin si guud heshiiska, saaxiibayaal, intaas weeye. Waayahay, xalay aan idinla wadaagay, inkastoo si kooban aan idinkula wadaagay heshiiskaas. Markana aan isla fiirino, maanta oo Talaado ah ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ama afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, wuxuu leeyahay waxaa dib la isugu laaban doonaa wadahadalkii Xamaas iyo Israel u dhexeeyey, kaasoo ka dhici doona magaalada Qaahira. Al Ansaari wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Qatar in Xamaas jawaabtoodii xalay ay heleen, sidaasi daraaddeedna markan la gudageli doono dhanka haddana Israel in loo gudbiyo heshiiskan si iyagana ay usoo falanqeeyaan, kadibna haddana ay u soo celiyaan bal inay raacsan yihiin Xamaas iyo waxa ay doonayaan in laga bedelo. Markii hore Dooxa ayaa la jiray, maanta oo Talaado ah Qaahira ayaa laisla aadi doonaa haddii wax kale aanay isbedelin. Waayahay, markan expertka ama khuburada waxay leeyihiin guul ayay gaareen Xamaas, Netanyahuna meel koona ah ama luuq ah ayaa la geliyey. Maxaa laga wadaa? Falanqeeyaashu, saaxiibayaal, waxay leeyihiin ururka iska caabinta ah ee Xamaas heshiiskii iyo xalay warqadii ka soo baxday waxay meel koona ah ama luuq ah ay geliyeen Benjamin Netanyahu, oo hadda wuxuu ku qasban yahay inuu adduunka isku soo jeediyo oo uu diido heshiiskaas ama inuu qaato. Labadaasba ama labada go-aan ee u furan labadaba waa ku jab. Nin la yiraahdo Sara Orabi oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ah ayaa wuxuu sheegay Aljazeera in heshiiskan hadda ay aqbaleen ama hindisahan ay hadda aqbaleen Xamaas inuu ka dhigan yahay mid macquul ah. Macquul haba noqdee, waxa uu leeyahay waxay soo afjaraysaa howlgalkii fadhiidka ahaa oo ay Israel ka sameynayeen marinka Gaza, maadaama ay ku guul dareysteen hadafyadii ay Gaza u galeen inay ay muxuu ahaye ay guul ka gaaraan. Sidoo kaleetana wuxuu soo shaac bixinayaa oo magac u yeelayaa ururka iska caabinta ee Xamaas. Waxa uu leeyahay ninkan Gudaha Israa'iil waxaa ka jirtay hadalhayn aad u fara badan oo la xiriirta maxaabiista in la soo daayo. Xamaasna way aqbaleen in maxaabiista ay sii daayaan, laakiin shuruud iyaga ay wataan ay ku xireen oo ah in dagaalka la qaboojiyo ama in dagaalka la joojiyo, militariga Israa'iilna ay Gaza isaga baxaan. Sidaasi daraaddeed pressureka iyo cadaadiska markii hore wuxuu saarnaa Xamaas, haddase wuxuu saaran yahay, muxuu ahaye, Netanyahu. Wuxuu yidhi Netanyahu waddo kasta ayuu u maray inuu carqaladeeyo heshiiskan, isaga oo marna hadlayey, marna golihiisa wasiirada soo dirayey oo ku hanjabayay in haddii heshiis la gaaray iyo haddii kaleba howlgalka uu sii socon doono. Hadda marka banoonida ama kubadda waxay gacanta ugu jirtaa Israa'iil. Waayahay, waa la isku raacsan yahay, saaxib yaal, adiga marka aan idiin soo koobo in heshiiskan uu dhabarjab xooggan uu ku yahay Benjamin Netanyahu oo iminka adduunkii oo dhan isaga ay ku jeedsan yihiin ama ay fiirinayaan. Ugu dambeyn marka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden wuxuu qadka telefoonka kula soo hadlay Benjamin Netanyahu, wadahadal soconayay muddo ku dhow 30 daqiiqo, waxayna uga hadleen hanjabaada Israel ee marinka Rafax iyo gargaarka bini'aadanimo. Wakaaladda wararka Reuters waxay soo xigatay saraakiil Amerikaan ah oo sheegay in Biden arrinta ugu weyn ee uu kala hadlay Netanyahu ay tahay inuu joojiyo arrinta Rafax, maadaama shalay ay ahayd markii militariga Israel ay ka dalbadeen shacabka Rafax ku sugan inay u qaxaan dhanka magaalada Khan Yunis. Sidii horeyba aan u ogeyn ama horeyba aan idinkugu sheegayey, hadda wadahadalkan uu cusub yahay, faahfaahin badan lagama helo, waxaana la helaa oo keliya labada xafiis qoraal ka soo baxay oo ku saabsan labada hogaamiye waxay ka wada hadleen, laakiin maalmaha inagu soo aadan ayaa la ogaan doonaa waxyaabaha dhabta ah oo ay labada dhinac ay ka wada hadleen. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmiraya. Nabadi.